Magaalada Muqdisho waxaa laga qabtay saddex nin oo hore uga tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya qaarkood, qaar kalena ay ahaayeen dhalinyaro, kuwaas oo bilooyin ka hor ka mid noqday ciidan kuwa deegaanka ah oo lagu xareeyey, tababarna ku qaadanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Markii dambese Al-Shabaab isku dhiibay. Markii ay Al-Shabaabka ku sugan meelo ka mid a degmada Baardheere ee gobolka Gedo isku dhiibeen, dhalinyaradan saddexda ah waxay kasoo muuqdeen warbaahinta iyagoo sheegaya in ay dhibaatooyin iyo tacadiyo la kulmeen, sidaasna Al-Shabaab ay ugu biireen, waxayna qayb ka ahayeen ciidan Soomaaliyeed oo tababar uga socda degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Laakiin waxaa dhowaan lagu arkay magaalada Muqdisho iyagoo ku sugan, waxayna kala deganayeen xaafado ku kala yaala degmada Kaxda iyo sidoo kale deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim oo hoos yimaada Garsbaalley. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa raggan ka soo qabtay guryahooda iyagoo dhuumaaleysanaya, waxayna hay-adda NISA sheegtay inay daba joogtay xogta raggan iyo qaar kaleba, kuwaas oo Al-Shabaab isku dhiibay kadibna soo galay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay sheegtay inay ku raajoogto rag kale oo Al-Shabaab ka tirsanaa oo magaaladan iyo magaalooyin kale oo Soomaaliya ka mida doonaya inay galaan amaba ay galeen. Magacyada raggan oo ku jira xero tababar oo ay dowladda Soomaaliya ku leedahay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, oo inta ay ka baxeen Al-Shabaab isku dhiibay, markii dambena Muqdisho lagu arkay ee la qabtay, ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Liibaan Maxamed Cali oo 29 sano jir ah, waxaana laga soo qabtay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho. Maxamed Cabdi Yuusuf oo 26 sano jir ah, laga soo qabtay degmada Kaxda xaafad ku taala, iyo Maxamed Bashiir Axmed oo 21 sano jir ah oo isagana laga soo qabtay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waana raggan oo ay sawiradooda muuqdaan, waxayna ahaayeen raggii Al-Shabaab ay soo bandhigeen markii ay isku dhiibeen bilooyin ka hor iyagoo ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Maxamed Bashiir Axmed oo 21 sano jir ah, islamarkaana qayb ka ah ragga lagu qabtay Muqdisho ee hore isugu dhiibay Al-Shabaab, markiisii hore waxa uu ahaa nin dhallinyar ah oo sugaanleyda ama bahda fanka ka mid ah, waxaana lagu naaneysi jiray Abwaan Afxarago, isagoo qaaday dhaantooyin, markii dambena go'aansay inuu ka mid noqdo ciidanka Soomaaliyeed. Markii uu tababarka galayna Al-Shabaab isku dhiibay. Si rasmi ah looma oga sababtay u yimaadeen Muqdisho, laakiin waraysi hordhaca oo lala yeeshay waxay saraakiisha NISA sheegeen in ay sheegeen Shabaabkii ay marka hore ayaga doorteen oo ay ku biireen in ay kasoo goosteen, laakiin waxaa la aaminsan yahay ama la tuhmayaa in halkan ay u yimaadeen shaqooyin iyo howlo Al-Shabaab ay usoo dirsadeen, sidaas darteedna hay-adda gacanta ku dhigtay, baarisna ay ku socoto. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay Muqdisho iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mida ay ka waday beegsiga ragga dambiilayaasha ah oo Al-Shabaab ka tirsan iyo kuwa xataa dagaalada qabaa'ilka ka qayb gala, iyadoo toddobaadyo ka hor degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu qabtay rag dhalinyaro ah oo dad shacaba ku laayay meelo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Haddana waxay arrintan ka dhigan tahay in ay hay-adda NISA iyo guud ahaan ciidanka amniga Soomaaliyeed ay dabagal iyo dadaal dheeraada ugu jiraan sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaaladan oo ugu yaraan sanad iyo barkii lasoo dhaafay ku jira xaalad deganaansho ah. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa kordhisay kooxdeeda xooraansiga ama sirdoonka qarsoon ee ku dhex jira bulshada si loo ugaarsado dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kuwa xiriirka la leh. Saddexdaa nin ee Al-Shabaab u goostay laakiin hadda laga qabtay magaalada Muqdisho waxay ka mid ahaayeen ciidan Soomaaliyeed oo tababar ugu socday Baardheere ee gobolka Gedo, loona diyaariyey ama loo diyaarinayay inay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Saddexdooda mid ka mida hore wax uga tirsanaan jiray ciidanka Soomaaliya, laakiin 7 sano ka hor ayuu ka baxay, wuxuuna ahaa qof ku sugan Muqdisho oo ganacsado ah. Markaasa isaga ayaa doortay oo iska diiwaan geliyey ciidamo kuwa deegaanka ah oo laga sameynayo gobolka Gedo si Al-Shabaab ula dagaalamaan. Kadibna isagii saaxiibadiis waxay u goosteen Al-Shabaab, bilooyin ama maalmo kadibna Muqdisho ayay soo galeen markii Al-Shabaab isku dhiibeen muuqaalna laga duubay. Waana sababta keentay in la qabto oo hay-adaha amnigu ay baaraan. Wixii warar ay kusoo kordha baarista raggan iyo ujeedooyinka ay magaaladan u yimaadeen waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena dambe.
Wargelin muhiim ah: Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakathospital.com.